Halow, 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 soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado asxaabta, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Xaawo Cali waa ku salaamay. Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Inta samaha jecel iyo macnaha inta samaha jecel, jilac iyo jariirta la sheegaya, inta samaha jecelba soo gala, inta danaynaya arrinkooda danaynayana soo gala. Anigi walaalkiina waaye, awowgiina waaye, adeerkiina waaye, abtigiina waaye. Aw Yaxya Waytaliso waa ku salaamay, waaba kuu baahnaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta adduunya waxaan la arkaynin male, wax baa dhib baa dhacay. Horta haddii wax dhacaanna waxaa fiican in la yidhaahdo waxaan dhacay see wax loogu qaban karaa. Laakiin haddii oo waxii la buunbuuniyo oo lasii waxaameeyo, waxa faa'iida uu leeyahay male. Dhibaato unbaa meesha ka imanaysaa maaha, wax faa'iida imaana Ilaahay abuurtay ma jiraan Soomaaliyeed. Dadna waxaa weye waxayba ku kalluumaystaanba dhibtay ay ku kalluumaystaan. Dhibna in lagu kalluumaystana ma fiicna, adeeryaalo. Aniga runtaan idin sheegaa, waxaan habaddan hoosa loo dejiyo, dadkii wax galabsadayna idinkana habadda hoos u dejiya, iskana daaya marmarsiinyaha aad raadinaysiinna iska daaya. Walaalkaa aniga waxaan ogahay haddii dhib aad u geysatay toosaad u socoto, haddaad u tagtid ya aad tiraahdo walaalow dhibkan anaa kuu geystay, iga raalli ahaw, ya oo micnaha kii dhibka geystay inuu taga maaha. Dadkooda hadday ta war dhibkan anagaa idin geysanay, raalli naga ahaada, waxaad na tiraahdaana diyaaran u nahay, maanta hoostiinaan fadhinaa, ya wallaahi wax kasta way iska dhammaanayaan. Laakiin meeshaanayto waxaan arkoynaa wax la yidhaahdo marmarsiinyo. Marmarsiinyana ma fiicna. Waxaa waaye marmarsiinyada waxaan ula jeedaa macnaha waxaan arkoyaa meeshan waxaan way dhaceen, justification oo aan macnaha suurtagal ahayn ayaa la raadinoyaa. Justification oo suurtagal aan ahayn ayaa la raadinoyaa. Mar hadday arrinta sidaas noqotona, dee labadii reer wax iska dilay wallaahi inay weligood heshiinaynin. Laakiin hadday meesha daacadnimo ay timaado, war waxaan wax yar waay, ya ninkan hor iyo gadaalba wuu dhiman lahaa, laakiin ha dhintee aniga waa in micnaha wixii micnaha ani aan qaadan karo in la igula dhaqmo waay. Laakiin haddii taas laygula dhaqmaynin, dee anigana waa boodaya. Ninkii la dhihi jiray Maarshaale intuu maqaaxi galay isku daldalay wuxuu yidhi waan booday buu yidhi. Waa boodi maxaa? He, waa boodi maxaa? Dadka dhanba waa boodoy, anna waa boodi isdhe. Xoolo dadaadna wuu cunay, wuxuu ku leeyahy waa booday. Adi hadda waxaa way qof baad dishay, xumaan ku dil ama samaan ku dil, laakiin qofkan yuu gacantiisa ku dhintay, adi ayuu gacantaa ku dhintay. Weligiina jiiraanaad ahaydeen, laakiin waxaasoo dhan wax dhammaanaya wa. Laakiin aniga waxaan u haystaa howshaanayto mas'uuliyiinta dalka way ka fariisteen. Hadday geli lahaayeen wax bay ahaan lahayd, waa wixii way isdejin lahaayeen. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Wallaahi bilaahi, maxaa la dhihi jiray keligii rijaal. Haddiiba adiga keligaa unba rijaal aad ka tahay adduunyada tani oo rijaal ama rag kale ba'aan jirin, horta waad fiican tahay. Anigana maanta cumri dheer baad i siisay, Ilaahayna cumrigaas Allah i gaarsiiyo. Aniga ma caytamin, haddii markii horena hadal run baan ka hadlay, adiga waad i caynaysa, aniga kuma cayn kara miya?
Ani waa ku caynaa. Haddana kolleyba waxaan u degay aniga ilaa iyo haddana aan macnaha aan u raadinayo bahalkii kale taliso waa kusoo qabana aan nabadda aan isleeyahay war arrintan dejiya ya wax kale ma ahan. Dad badan oo caytami lahaa oo ilaa ay hadda idinka caynoysiin oo aniga afkii aan furtay aan idhi waryaa caydan iska daaya, joojiya, ayagaan ka war sugaynaa ya dadkii sidaasay horta ku aamuseen. Ani 80 jir caytamay haddaan ahayna anay i jirtaa. Okay, aniga wax aan bilaabay ma jirto, hadal dambena aan ku dhahay ma jiro, intaasaan kaaga goynayaa. Alxaasil ataliso waa kusoo qaban doonaa insha Allah. Qof baa ii imaana ii hagaajiyaan leeyahy, waqti dhow aan kusoo qabanaa, mawduucaygaan dhammaysanaa. Hadda fiiriya, hadda waxaan arkoynaa adiga xalka, adiga 80 jir ayaa tahay, xal intaad keeni laheed adhi leedahay. Hadda wiil baa meeshan oo leh Munasar Maxamed wiil la yidhaahdo ayaa marka hadda waxaa waaye wuxuu yidhi aniga waxaan ahaa wuu yidhi ninka kow Axmed Dowla arrintiisa soo shacbixiyey ayaan ahaa buu yidhi. Waa Munasar Maxamed waay. Munasar Maxamed wuxuu ku leeyahay Dulmidiid waa ku salaamay. Munasar Maxamed ninkaa wuxuu ku leeyahay aniga arrinkaasaytan banaanka u soo dhigay, markaan banaanka soo dhigayna waxaa liisoo dirooyaa hanjibaado ayaa liisoo dirooyaa oo la leeyahay waa ku dilaynaa. War ninkaanayto hadduu weriye yahay wixii jira uu sheegay, weriyaha ma waxaa la jecel yahay markii macnaha adiga ku faaliyo arooskaasaa jira, heblow waa nin fiican, heblow waa saan, heblow waa kan, heblow waa wasiir, heblow sidaan waay, waad jeceshiin soo maaha. Laakiin markii asaga wixii dhabta ah uu arkay markuu sheegana waxaa la leeyahay waa ku dilaynaa. War nimayo Soomaaliya seed u dhaqmoysin idinka? War waxaan ma iska daysaan? Ninkan asaga dad ma dilin, asagana dad ma dhalin, asagana dad ma waxaamis, asaga daacadnima Ilaahay dartiisa wuxuu arkay ayuu u sheegay. Weriyahana sidaasaa laga rabaa, wixii arkay inuu sheego un oo si xaqiiqada ay tahay inuu u sheego. Xaqiiqada qofka hadduu sheegana ya in lala qabsada ma aha adeerayaalow. Goormee annaga macnaha war inta kaaleya Maraykankaanaan joogna annaga kan la yidhaahdo Donald Trump hadda hadduu khudbad jeediyo khudbaddiisa gadaashiisa ayaa wax allaala wixii asaga galay laga daba qaadanaa. Shalay khudbaduu jeedina West Virginia meel ay yidhaahdaan. Markii khudbaddiisii dhammaatay wax allaale wixii asaga sidii uu dhahaa iyo wuxuu ku hadlay kulli dibaa loo soo celiyey. Annaga madaxdaa kii oo shicibka ahaa ayaaba diidane, madaxdayna ma oggolaanaysaa waay. Waayo madaxdayna hadday oggolaan lahayd falkan dhacay ayaa labadan reer siday isugu iman lahaayeen ayay ku dadaali lahayd. Marka waxaan idin leeyahay dadow Soomaali, yaa Soomaali, yaa Soomaali, yaa Soomaali, idinka waxaa waye Soomaaliya markii la yidhaahdo Soomaaliya waxaad isku malaynaysiin idinka tinta dadka tinta jilac oo keliya inay Soomaali yihiin. Dadaa hadda waxay ku leeyihin Kenya la idinka keenay, idinka waxba ma tihiin, idinka saanaad tihiin. Ware annaga haddii Kenyana laga keenay jiinka webiga seen idinka fadhiisan, idinka ingagaasayto macnaha howdkaas iyo balaayadaas seed ku degteen. Ya annaga dad la keenay baan banahay be. Ninka la keenay iyo ninka oo macnaha oo joogay yaa guri lahaana. Aniga waaba la i keenay, guriga seen ku lahaana. War ninka la keenaa guriga iska leh, ninka maya ninka la keenay ayaa guri la'aana, kan joogay ayaa guri iska leh. Annaga gurigaan leenahay, hantidii Soomaaliya annagaa haysanaa. Idinka hadda haddaad xoog ku qaadan rabtaana idinku way aan aragno inta idin gaarsiinaysa, laakiin hantida Soomaaliya annaga Soomaali baantuu ah annagaa haysana, ilaahana waa na siiyey. Ilaa minqalaafa ka soo qaad kilinka shanaad ka soo bilow ilaa ka geey Goobweyn, Goobweyntan oo Axmed Madoobe dadka geegeynayo ilaa aad ku tag ka tagtid annagaa iska leh.
Awowyaashaynaa fadhiyeen, ayagaa beeray cambihii awowgay awowgay awowgiisii beeray ayaan cunooya ani. Hadda ilmahayga kaasay cunoyen wixii aniga aan beeray iskaba daaba. Marka dhulka anaa iskale, dalka Soomaaliya anaa iskale. Adiga hoola dhaqataa tahay, hoola guurguuraha tahay, mar walba meelaad tagta. Reer baadiyahana sidiisa dadka maba kanaacaba, waayo ayagaaba isdilooyine, kan kale ma dhaafayin. Marka aniga waxaan idin leeyahay, qabiil waxba ma tarayo, qabiil waxba ma tarayo, qabiil waxba ma tarayo. Kan maanta arrintan dhacday, odayga daacadda ah wuu hadlooyaa. Hadda odaygii gabadha dhalay waa la beddelay. Odayaasha Muduloodna waxay ku leeyahay, annaga weligaynaba Jareer waa guursan jireen, annagna way ayagana way naga guursan jireen. Odaygaas oo waa xanuunsan yahay lalahaana waa la beddelay. War naagtan haddii la guursanin, see laba dalaaq, hal dalaaq la furay, hal kale noogu dara ay dheheen, laba looga dhigay oo hal dalaaq uga hartay, oo la leeyahay hadda gabadhii maba la guursaninba oo bilaashaa lagu haystay. Ya arrintaasay ku dhici kartaa. Aniga waxaan dhihi lahaa, aniga ra'yigayga, waryaa habaddan hoos u dhiga, waxaan meelaha aad ku wadwadaanna iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Waraa Naciimo, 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 wax yar, wax yar isuga. Waraa Naciimo, Naciimo, kaali mar. Marka waxyaalaha meelaha iska aad ku wadwadaan iska daaya, dadka loo hanjabayna iska daaya. Hanjabaadda ma fiicna, hanjabaad ma fiicna. Hanjabaad Ilaahaygii dad abuurtayba uma hanjabo. Tartiib waa qofku waa imaana, malakamooda u soo diraa, saasaa lagu dilaa. Laakiin waa ku dilaa iyo waa ku dilaa Ilaah ma yidhaahdo. War Ilaah baaba dad u hanjabine, adig maxaa dadku u hanjabaysaa? Ya nacas baa tii nacas, inta dadku u hanjabaysa oo dhanba waa nacas. Taliso waa fiirin haddaan ku soo qaban karo, adeer, wax yar. Marka nacasnimona ma fiicna in adeer yaalo. Waxaan hanjabaadan iyo waxaan iska daaya dadka walaalaha ah.
Ku qoran.
Taliso, Taliso Abukar. Waa tan.
Oh my gosh, why?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer Yaxya, waan ku salaamay.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer Yaxya, horta adi si fiican u hadloosaa. Qofkii raba inuu wax fiican dhegeysto oo waxaa tahay nin weyn oo oday oo sharaf leh, ana agteeda qiimaa ka leedahay. Ani gabar Muduloodaan ahay, ma fahantay?
Garti.
Waxa meesha yaalana waxa waaye in xaqa si fiican looga hadlo.
Sax waay.
Waxaa tiri maxaa la ii sheeg, ninka la dilay dhiigaa meesha yaalo. Ninka la dilay dhiig meesha woo yaalaa. Jareer weyn iyo Mudulood way isla degaan, dhiig iyo dhaxal, maxaa la ii sheeg, iyo odayaal ay leeyihiin iyo dhaqan oo u dhexeeya ay ku kala qaadan karaan.
Gartay.
Meesha waxa yaalo waxa waaye gabar aabaheed iyo hooyadeed korsadeen oo diid oo loo rabin nin inay guursato
Gartay.
oona la siinin. Annaga waxaan ku jirnaa 2018, ma fahantay? Shiiqyadii hore ma ahan oo dhahayeen hala dafo, hala masaafeysto.
Gartay.
Gabartan waa la korsaday. Diinteena caalim waxay sheegaysaan gabarta inuu haddee 75 sano jirtaan, afar masaajidaan tegey, 75 sano haddee jirta, haddayna weli haysan ma mehersanto.
Gartay.
Ko odayga markii la dilaayay gabarta waxay ku dileen ee isku dileen waxa waaye dad isdila waaye oona gabar isku diiday, ma fahantay?
Gartay.
Waxayna isku dileen waxa waaye ninka oo adeerkaa oo la dilay, Allah u naxariistee, wuxuu ku hanjabay islaanta toddoba mar oo jeel geliyey islaan maskiina oo ilmo single mother ku korisay, oo maxaa la ii sheeg diidan in gabarteeda 2 biloodaa la la'ay gabar. Ma fahantay? Oo gabarta ha oo gabarta gurigeeda laga weysanay, ma fahmino, oo xaafad kasta laga fiiriyey oo meel kasta laga raadiyey oo laga waayey, ma fahantay? Waxaa la soo ogaaday in oo maxaa la ii sheeg guriga Xildhibaan Dalxa inay ku jirto gabadha, ma fahmino?
Hooyadii markay dagaalantay, waxaa loo isticmaalay power, waa la xiray, waa la soo daayay, waa lasoo damiintay, haddana mar kalaa la xiray, mar afaraad, toddoba mar aa la xiray. Marka ugu dambeysay 250 geni oo ku bixiyey marxuumka dhintay. Aniga walaalkeedaa la hadlay, sheekada runta see u dhacday waaye.
Maya, Talisa, wax yar isug. Dadow, inta meesha ku jirto waad maqloysiin, inta dhegaysanayso gabadhan warbixinta bixinayso waad maqloysiin. Qofkii markaasayto asna oo tan warbixintan mid ka duwan hayo oo maanta xaqiiq ahna oo dadka loo
Ani walaalkeedaa la hadlay.
Isug oo isug adiga oo loo bandhigi karo ama dadweynaha aad u bandhigi kartaan xaqiiqda jirta saad u og tihiin. Walaalayaalo, waad soo geli kartiin, waad idhihi kartaan isoo qaba, waa idin soo qabana, ayadoo caay jirin, aan lis caynaynin, lis macnaha wax kale lisku samaynaynin. Nin kasto afkiisa isagaa iska leh, Ilaah isagoo ka cabsanaya oo rasuulkii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ka cabsanaya, waxa jira ha sheego.
Sax, aan dhamaysta marka sheekadayda. Ilaa hadduu ku idmaayo, toddoba maraa islaanta la xiray. Marka ugu dambeysay way isdileen oo maxaa la ii sheeg, markii damaanta lagu soo daayey waa la isdagaalay xaafadii. Markii la isdagaalay, islaantii, maxaa la ii sheeg, way carootay, waxay tiri kawankaa siinaya, ma fahanta?
Gartay.
Waa la xiray, iyadana gacanteeda waxay ku disho male. Marka waqtigaas wayba xiran tahay oo waxaan dhacayaan.
Gartay.
Ilmihii oo abtiyaashood la joogaan, oo ilmo yar yara iyo abtiyaashood iyo habaryaraashood oo guriga la joogaan. Horta odaygii dhintay wuxuu ku hanjabay: "Adigoo xunoo malaay gadaaya ma ani gabadh ii diidi kar, labada kaloo kaa oo ka yar yar xatee waan kaa wadanaya." 8 jir iyo 7 jira gabadhaas ka yar, ma fahmino?
Gartay.
Oo ku hanjabay, ma fahantay?
Gartay.
Okay, marka gabadhii, maxaa la ii sheeg, maxaa la waa la xiray. $250 oo ku bixiyey marxuumka dhintay, oo ku bixiyey, maxaa la ii sheeg, ninka oo meesha xukumo, maxaa la midi kale macruufa ka dhexeeyey oo dowladda xaggeeda. Ninkaan wuxuu ahay farsamo yaqaan makaaniga oo ahay, wuxuu samey jiray baabuurta dowladda, ma fahantay?
Gartay.
Islaantan islaan single mother oo malaay gadda waaye, oo ilmaheeda malaay inay gadda ku korisay. Dowlad waxay caawin jirtay male, naag iska shacabay ahayd.
Gartay.
Okay, Dalxa gurigiisay gabadhaana lagu maxaa la 2 bilood ay ku maqneed oo lagu oo marka inta la laa. Okay, sheekadaas waa kasoo dhabaad. Odaygii marka guriga markoo maxaa la islaantii markii la xiray, waxay dhaheen hooyada noo soo dayay, dhaheen abtiyaasha u tagay noo soo day, ma soo daynayo dhahay, meeshaasayna ku jiraysaa, labada cunug oo yar yarkaan waa idinka wadan, labada gabdhood kalena waa idinka wadanaynaa, see noogu diidi kartiin? Waa meeshaa la isku dilay, odayga saasoo ku dhintay, ma fahantay? Okay, meesha waxa yaalo waxa waaye, aniga gabadhaan dhalay haddii aan kuu diido, adi gabadhaada Naciimaa adigaa dhashay, haddaa rabtidna waa diidi kartaa, haddaa rabtidna waa yeeli kartaa. Xagga islaamkana waa noo ogol yahay waalidka, ma fahantay?
Gartay.
Gabar weli la'aan ahna ma mehersanto. Meesha waxa yaala intaas waaye. Midda kale oo meesha yaalna waxa waaye laba jiiraan oo diris ahay oo isku dagaalay, waxay ayaga isku fahmi waayaan. Waxaa jira waxaa anaga Jareer Weyn iyo Mudulood dad oo weligood isla dega oo meel kasta isla dega oo Shabeellada oo Shabeel Dhexe meel kasta isla dega waaye. Waxay qabaan odayaal dhex gala sheekooyinkaas oo kale, ma fahmino, oo kala qaado. Marka gabadhii inuu Dalxa la ordo oo yidhaahdo, maxaa la sheeg, waa saanaa la dhacday, nin jareeraa la gubay, maxaa la alabaayay tubtiyay, oo sheekada kow laga soo bilaabin, oo maxaa la sheeg, gabar 15 jira oo hadda hooyadeed usoo qaangaartay oo malaay lagu soo koriyo, single mother korsatay, oo maxaa la dhib lagu soo koriyey, ya inuu 2 bilood gurigiisa ku haysto oon ka hadlin, ya oo maxaa la ii sheeg, oo lasoo shir tegay, oo maxaa la ii sheeg, oo waxa waaye sheekada saasay ku dhacday, ma fahantaan ka wato? Marka qofka bini aadankaana qalad wuu dhacaa, dagaal xunaa dhacay, waa la isdilay, laakiin qofna mu ku qasbana inuu qof cunugiisa afduubto asagoo raalli ka ahayn, dhaho qasabaan ku aroosina. Meel ay Qur-aanka ugu qoran tahay male, sharciga abniye, maxaa la ii sheeg, bini aadanimada meel ay ugu qoran tahay male, xataa gaalana meel ay ugu qoran tahay, sharciga gaalada meel ay ugu qoran tahay aysan jirin, ma fahantay?
Soo yar gaabi, soo yar gaabi, dad
Waxaan soo gaabina, aniga waxaan ku weydiinayaa, haddaan rabina Dalxa maanta wuxuu ku joogaa baarlamaanka 4.5, ma fahantay? 4.5 oo inuu saxiixay dastuurka Soomaaliga oo yidhi xildhibaanaan ku naqanaa, dadaan ku matalaya. Jareer Weyn haddayna rabin in maxaa la yidhaahdo, maxaa la ii sheeg, dadka waa, maxaa la ii sheeg, Soomaali waa la simantihin. Haddii hadday rabaan in la dhaho Soomaali waa la simantihiin, waxay ahayd marka hore inayba diidaan xildhibaanna ay ku darsanin 4.5, ma fahanti? Marka taas waa tan problemka meesha jiro. Meesha wax kaloo yaalana waxa waaye, Jareer Weyn iyo Abgaal dad dirisa waaye, ma fahmino? Shilkaane qaladka ku dhacay waxa waaye gabar hooyadeed laga afduubtay iyadoo raalli ka ahayn, ma fahantay? Waxa waaye ninkii waxaas weligeedna waa wax laysku dili jiray, wax cusub ma ahan. Ani gabadheed hadda afduubatid oo aan wiilkaaga aad ku darsatid, anigoo aan ku siinin, waxa iga heshidaa leedahay, weligeeda dhici jirtay, ma fahantay? Waxa ugu horeeya maahan. Ninka baawarka isticmaalayna wuu dhintay. Dalxa waxaan oo dhanna ka dambeeya. Dalxana aniga waxa waaye, maxaa la ii sheeg, waxaan ku waxa waaye, waxaan dhahay waxa waaye, Jareer Weyn garta si fiican ha u qaadato. Odayaalaa meesha jiraan, gabadha ha iska soo celiyaano, ha dhahaano gabartaan aniga manala siinin. Hadday rabaan dhiigoodan inay dhiig qaataan, dhiigga ha iska bixiyaan, maxaa qaataano. Hadday rabaan, maxaa la ii sheeg, biyaha qaataano. Taas xaal u dhex yaalo waa Abgaal iyo Jareer Weyn, ma fahantay? Islaamtaan meesha ku xiranna in la soo daayo waayo, because waa iyadaa laga gardarnaay, iyadaa weyn inay meel face, maxaa la meel soo fadhiistaan inaan anaga waa nala dulmiye, saanaa nagula sameeyey, waxaana nagula discrimination. Discriminationka adaa raali ka ahayd marka hore. Abgaalna maaha wax discrimination kugu sameynooyo. Abgaal waa dadkaa dhex deganeed oo weligaa dhex quudanaysay oo weligaa diris kula
Number.
Ma fahmino? Laakiin discriminationka waxa waaye xildhibaanka ku ah ya oo Soomaali xildhibaan ku ah baarlamaanka oo dhahayo 4.5 aan ku matalaa dadkayga, kuwa raaliga ka ah waa raaliyaa ka tihiin inaad discrimination ku qaadatiin, ma fahamte? Laakiin tan waxa waa idinkaa ku gardaran, ani taa aaminsanahay.
Waayahay, Taliso, kolley ra'yigaaga waad dhiibatay.
Maya, adiga hadda meesha fadhiya, adeer Yaxya, nin weyn oo khibrad lahaa tahay. Waxaa meesha la fadhido waxa waaye anaga dhiigaa nagala galay. Dhiigga maxaa keenay? Maxaa keenay dhiigga? Adig gabartaada gurigaaga in laga baxsado oo la aroosto oo hotel la geysto, raalli ma ka naqaleed?
Aniga aniga soo celin Taliso.
Maya.
Taliso, i dhegeyso, i dhegeyso. Horta waxaan la sheegaya oo dhan aniga dhegtaasaan ka maqlaa, laakiin adigaba waad joogtaa dalalkan shisheeyaha, waad joogtaa. Aniga Maraykankaanan joogaa. Aniga haddii aan kaa gar aad iga gardaran tahay, qofka meesha haddii laysku yimaado, qofka gacanta ku hormaray, qofka qaaday Idhegeyso, aniga waa ku dhegaysanay maanta oo
Gacanta laba maray dhacday. Halka mar ugu horeysay maya, marka ugu horeysa ma laba maraa lees dagaal, adeer Yaxya, laba mar aa lees dagaalay oo lees daangaday.
Maya. Dhiigga waxaas dhan ka soo bax, waxaas dhan ka soo baxdeen.
Okay, maxaa sugaysaa marka ilmaha habartood laga xiray oo jeel laga geliyo, walaashoodna hoostooda lagu wasaayo, inay raalli ka noqdaan ee fiirsadaan diyaar waa miyaa? Shashax waayo, way fiican tahay.
Sharci soo ma hoos joogaan?
Sharci ma hoos yahay. Soomaaliya sharci kama jiro. Haddoo sharci ka jiro, maalin kasta qarax ma ka dhici lahayn? Haddoo sharci ka jirin, gabadhaas 15 jirka hotel ma la geysa lahayn? Haddoo sharci ka jiro Soomaaliya, dadka kala celinayo. Midda kale, haddii lagu dhaho cunugteeda ma aroosi karta, maxaa qasab keenay?
Horta haddii macnaha aniga cunugkaa soo doonto, adii tiraad cunugtayda ma aroosayso, waa qasab ah, laakiin
Qof soo doonatay male gabartan. Qof soo doonatay male. 15 sanay jirtaa, 2 bilood aa la la'ay, 2 biloodna guriga dalxay ku xirneed, 2 bilooda guri ay dadkoodii ay goobayeen, ma fahantay? Oo ugu dambeyntii la ogaada Dalxa gurigiisa inay ku jirto.
Talisay, dhegayso adeer. Gabadhaan aniga gabadhayda haddii anoo macnaha i arkayso ay tiraahdo aniga kuma rabin, ninkaanaan rabaa, aniga marka ninka ma ka celin karaa?
Gabarta yaa siiya janis, yaa siiya janis, yaa siiya janis.
Waayo jaaniskii hore iska daaye.
Wax ay dhahday male. Firi, wax ay dhahday male, habartay ma rabo. Maya, maya, ha samaynin. Wax ay dhahday habarteen ma rabo ma jirto. Ma dhahin habartay ma rabo. Habarteedii idisma arkin. 2 bilooday guriga ka maqneed. Markii la ogaaday, maxaa la ii sheeg, xildhibaan Dalxa inay gurigiis ku jirto, waa markoo dagaal ka dhacay oo habartii la xiray.
Waayo Anaga
Marka anaga Jareer Weyn waana dulmiseen. Anisaa ujeeda dulmisaan ugu wadin ilaa haddana dulmiyaan ugu wadin.
Ha isxiijinin, anna ha xiijinin. Kowdha, dhegayso, hadallada waan ka nasanaynaaye. Aniga hal erayaan ku weydiina oo keliya. Markii oo maanta oo dagaalkan dhacay oo dhibkan dhacay, dilkan dhacay, oo haddana gabadhan ma qasab unba haddana albeergada lagu geeyey, hoteelka lagu geeyey?
Qasabaa lagu geeyey. Gabarta waa la walwalsiinoyaa. Waa gabar 15 sano jirto. Sharciga hatee gaalada ma sheegaayo. Gaalada maanta haddii lagu dacwoodo oo UN-ka lagu dacweeyo gabadha habarteedii adoogeed laga soo afduubtay oo hotel lagu haystay, dowladda Soomaaliya ee raali ka mii maqlaysaa?
Haye. Kolleyba dad baa
Ani waxayna ku sheegaa, sharciga gaaladana waa dumiseen, sharciga Islaam.
Gaalmaniini annaga, gaalmaniini taliso, gaalmaniini annaga dad Soomaali aan nahay, Dad muslin aan nahay.
Miima qolosa.
Gabadha 15 hadday gaarto waa la guursanaa.
Lama
I dhegayso oo dad baaba kuu soo qoraya.
Guursan karo weli la'aan, lama guursan karo weli la'aan. Ilaahay ka cabso, nin weynaa taa, adeer Yaxya.
He maya, he annaga 15 jir soo diinta Islaamku soo.
Haddaa ogoshahay waaye, haddaa ogoshahay gabarta adoogeedna ma bixinin, habarteedna ma bixinin, adeerkeedna ma bixinin, walaalkeedna ma bixin.
Aniga taas ma caddayn karo.
Caddeen anaa u haayo.
Bes waaye, haddaad caddayn u hayso, dad baa kuu soo gelaa. Dadkaas caddayntaada mar kale waa kugu soo celin karaa weli, dadkaasaad u caddaynaysa, laakiin qaar baaba
Adiga waxaa lagaa rabaa runta inaad ka hadashid. War wax way dhaceen, waa la gardaraystay.
Aniga wax ma ogi.
Mudulood waa la xumeeyey. Mudulood Jareer Weyn way xumeysay. Ayagaa ogol in 4.5 lagu dhaqo, ayagaa xildhibaan ku leh 4.5. Anaga weligeena diris ahayn, gabartan ayagaa dhaceen.
Adeer, adeer, adiga taas leh ha ku dhegine. Odayaal Mundulood oo meeshan soo galay Facebooka ay leeyihiin anaga Sugde.
Way jiraan, way jiraan, way jiraan.
Seebay adi taliso isug. Odayaasha Munduloodka meesha soo galeen, haddii anaga Jareer ahaan aan xumayn lahayn, intay meeshan soo fadhiistaan ma dhihi lahayn annaga iyo Jareer walaalaan nahay, waa wada degnaa, dhiigaan issiinaa, Ilaahay ku roonaada, waa isguursanaa, ayaga wayna guursanaa, annagana waa guursanaa. Wax dhib noo dhexeeya male.
Istakfirullah. Weligay ma arkin.
Dhegayso.
Firi, hal iyo laba way jiraan oo Jareer iyo Mudulood isguursadaan, laakiin waa isguursanaa.
Dhib
Afkaa ka reeb, nin weynaa tahay.
Aniga ma aha, aniga isma guursadaan miya?
Hal iyo laba oo dad isi sistem way jiraan, laakiin haddaan raba aniga Jareer.
Ma kaale, adiga hadda fuquuqba hadda si xun dadkii aan reebi jiray ayaad hadda soo kicinaysaa.
Dadkaa reebi jirta hadda soo kici. Yaa laga futuxun yahay? Yaa laga futuxun yahay? Dadkaa reebi jirta hadda soo kici, hadda soo kici.
Waad maqlaysaan arrinta halkay taagan tahay. Weli barbooskeeda waaye is-inkiraad iyo xayiraad iyo waxaa meesha socda wax la yidhaahdo hanjabaad oo masaakiin hataa oo weriica loo hanjabayo oo la leeyahay waa ku dilaynaa. Waa yarkii soo bixiyey way Munasar la yidhaahdo oo macnaha arrintaanayto kow ka ahaa dadkii macnaha oo weriyaasha ama qoraallada soo saaray. Hadda wuxuu ku leeyahay magaalada Xamar ber aan ku joogo male, hanjabaadaa lii jeedinoyaa oo lii leeyahay waa ku dilaynaa. Sababta aad arrintaa usoo bixisay maxay ahayd? Taasna ula socda Soomaali weynay, mas'uul iyo mas'uul daraba, kii aan mas'uul ahayn iyo kan mas'uul eba, Soomaali oo dhan meel kasta joogto arrintaas ogaada. Ha ninkaa haddii la dilo, qoladaanaa dishay, cid kale ma dilin, qoladaanaa dishay. Haddii ninkaa la dilo hataa bas ilaa hadduu u dhinto asagoo gurigiisa jiifo oo habeenkii markii subixii lasoo kaco asagoo meyd ah haddii la arko, dadkaanaa dileen, way u hanjabeen, ilaa iyo haddana way u hanjabooyin. Marka taasna bini'aadanimo ma aha. Dabkana lama afuufo, waa la qaboojiyaa. Dadkan ayagaana hadda waad maqlaysiin, waxay kule ayagaa markii hore gabadha. War dhiig hadduu yimaado, dhiig hadduu yimaado, war aniga hataa xoolaha, war ninaa tuuga gurigaaga soo gela markaad dishay, waxaa lagu leeyahay sharciga maxaad ugu yeeri waysay, maxaad u dishay? Dilkiisa adamaa xaq u leh ya, waana run waay, dilkiisa xaq uma lihid. Marka qof hadda adiga isdagaasheen oo aad dishay, may qof adiga naagle kaa guursaday, naag gabadhayda ma guursanaysa darteeda aad u dishay, ayaad haddana weli qararararacda sii haysaa. War nimayow, jaahilnimadaanayto mar horaa laga soo tagay jaahilnimadan, mar hore, mar hore jaahilnimada ma war yaa Jamaicanaba dad aroosoyabe, ya Jamericana dad aroosay, Maraykan caddaanka dad aroosay, Yurubtaa dad aroosaysa gabdhaha Soomaalida, kuwaasba waad u ogoshiine. Kan oo Muslin oo deris aad tihiin, maxaa qararacdaad ugu haysaa? 4.5, 4.5, 4.5, khaa'inimadiina iyo dulmigiina laad ku keenteene iyo dad dhiciina. Macnaha anagaa qori wadana, adiga dad ma dilin, anagaa dad dilnay. 4.5-ka kaas le mo mis wax kale waay? 4.5 ay ku leedahay. War annaga dad ma dilayno. Waryaa hoy, kan soo qabo, yartan qabo, ebel joma. Balaayo badana, balaayo badana, dad oo aan weligoodba jaahilnimada ka baxaynin. Or maxay tahay sidaan oo kale? Ya jaahilnimada waa laga baxaaye.
War mugdiga ka taga, mugdiga ka baxa, mugdiyaad ku jirtaan Soomaaliya.
Salaamu calaykum.
Mugdiyaad ku jirtaan.
Salaamu calaykum, adeer Yaxye.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta naagtan oo jaaniska aasiisa aadaan ooga xumahay, ma fahante?
Gartay.
Naagtaan ay dhehaysa jareeraa ku haysto xoog gabadheena ku wata, jareer awood uu gabar oo laba goodle oo xoog ugu wato oo gurigiisa uu ku haysto Muqdisho ma ku leeyahay?
Ma jirto waay.
Marka adeerow, anaga inta aniga aan dhalanin aana loogu soo kortumanayo, ma fahante?
Gartay. Hoogaa afkaaga telefoonka usoo dhawow, telefoonka usoo dhawow hoogaa.
Aan soo Haye. Waxaan ku dhahay jareer tumashadiisa shalay iyo maanta ma bilaabanin, ma fahante?
Gartay.
Laba goodlana dad diin iyo dal iyo af naga dhexeeya waay, ma fahante?
Gartay.
Waa inaa ixtiraam iyo sharaf iyo respect ku wada joognaa.
Sax waay.
Haddaana respect iyo sharaf iyo ixtiraam aan ku wada joogi karinne, sida ayaga ay diinta ooga baxooyaan, ay dhiigga oo la galaayo oo dhiigga bini'aadanka iyo galaaska biyaha uu fudud yahay, waa inaa anagana sameynaa.
Sax waay.
Si kale ah anaga aqoonsi ku helayna malaha jareer haddaan nahay.
Gartay.
Ilaahaa joogo, ilaahaan ka cabsanaynaa, dhiig bini'aadan ma galeeno saa u dhaheynay. Annaga dad baaba ahoo natin ahoo wax Soomaaliya xaq iyo xuquuq ay ku leeyihiin aysan jirinaana laga dhigay, ma fahante?
Gartay.
Waa inaan markii halna laga dilo inaan laba iyo saddex dilnaa, kadibaa odayaasha ha fariistaano.
Gartay.
Marka naagtan nacnaclaynayso, gabar 15 jiraa la watay, gabar 15 jir. Jamaicaanka, come see here Canada, come see here Canada, how many kids ah habaryar u tahay oo Jamaican ah oona diin ku dhalanin oo gaal ahoona gudnayn? Come see here, kaale inta arag, hala habar oynaysa, kaale inta arag. Naag wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Farmaajo in adeertiisa daraad isoo wacday, "Raxma, I'm sorry, war habana," i tiri, laakiin jilbaha waxaa ii saaranay tiri cunug Jamaican ah aan ayeeyo ahaa jilbaha ii saaranay tiri, ma fahante? Keentay dadka Soomaaliya joogay tiri wax ay og yihiin malahay tiri dhibaatada anaga inta nagu haysato.